Garxajis maxaad ula hadha? Ila way sognahay. Cirre markaad u gabayeysay yaa aad ka ololeynaysay. Marka qaranna ma difaacdaane, ku shub ka shub baa tihiin, waana laydin haystaa. Xiniya haddaa leydin Habar Jeclay, baldhaqaaqa. Anigu taasumaan idin aqaanaa. Wallaahi jabkiinnii oo bayaana baa ayaan daawanaya. Markaa nigasyar macawsa bilaa nigsiyaanta soo xidhataan, meelahaysa soo taagtaaga oo nacnacisa soo taagtaaga oo laydin soo karaysa. Kii yaraa Cali Mareexaana hooyadii riyaa raaci jirtay, bal waxaa idin xukumayaday ina xinifo baabaa. Qur-aankii intuu ka tegey masaakiinta yaryar ee qaxoontiyada ee hablaha yaryar qaata. Halkaasaad maraysa, halkaasaa maraysaa. Waxba ha nacnaclaynina, waxba ha nacnaclaynine. Haddaa wax isku haysaan, almiidaam waasac. Habar Jecloy, anigu waan isfasaxan. Soo maydaan diidin degaankiinna inaa edeb iyo anshax iyo nabadgelyo ku joogtaan? Waxba annaga siinina. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Garxajis Bariyo Habar Yoonis. Waad aragtaan fidmadu siday u socoto. Idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay, dee hoostaa kaga jirtaane idinka idin taalla. Annagu idiin sheegno, ka tashada reerkan masiibadu wadato ee aad reer Daahir maanta ogaaday ninkaniba inaanu xitaa gurigiisa aqoon mujrimkayn. Gurigiisa meeluu ka xigo wallaahi ma yaqaan. Inoo soo sheegay reerkiisu. Taasina waa qodob dhilmaadiraya. Qodob kale wuxuu yahay, inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, ninkii lagu dilay dulistii hawada ee ay iyagu dileen ayaa ciddii dishay idiin haynaa dee, waana laydiin soo dayn doonaa. Ninka loo hayee dilay kuwa kale hala socda waa nin Habar Jeclaa, waa nin Maxamed Abakora, waa nin Nuux Maxameda, balada tirsada, waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faarax, waa nin Maxamed Axmeda, waa nin reer Raaga. Boorantii baa loo haystaa. Booran qisadaa ma haysaa? Qisadaa ma haysaan dee? Albooramiya maxaa loo saarayay? Bal meesha Xamar inoogu timi sheega, sheega. Taasina ilmaadirayaal waa qodobka. Nin reer Raaga ah ayaa loo haystaa oo maalintii dhowata waxa kula jira xitay waxaan oo dhan ninkan laba kitaable la yidhaahdo iyo qurun iyo qashaabiir way iska soo baxaya. Barnaamij dheer baa lasoo dayn doonaa, way ogaan doontaan. Waa nin reer Raaga, boorantii wey. Booran buu noqday ninka. Mar hadduu reer Daahir ahaan lahaa, reer Daahir cidduu ka noqon lahaa baan garanaya. Solomadow hadduu ahaan lahaa, cidduu ka noqon lahaa waa garanaya. Muuse Abokor iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Biciide iyo hadduu noqon lahaana, cidduu ka noqon lahaa waa garanaya. Markii la yidhi ninku waa Axmed Faarax, ayaan ku yidhi ama waa reer Biriin ama waa Maxamed Axmed. Saqajaannimada noocaas labadaasaa yaqaan. Markiiba waa sheegay, ma aha kuwa kale. Boorantii buu noqday markaa. Booraney, halkana raggaagii baa lagu haystaa. Booraney dee waa ninkii boorantu shantii nin ee Doolaal ninkaa dee ka hadhay ya miskiinka. Markii ay kiiska u sameeyeen ay yidhaahdeen mid Solomada waa Barre Cabdilii wanjalay oo nin ku dilay ka baxsadayna oo Xamar jooga, ayaa waxa la yidhi shan nin oo Habara Wala iyo mid Habar Jeclaa baa loo soo samaystay oo mid booranta ah. Kii reer Raagaa ku makhraati furay Dolaal jabiye farafdii oo aabihiina dilay ee dheerkii gabadhiisa kaga xumaysiiyey. Doolaal yuu ku makhraati furay, wili codkan waa codkii Doolaal. Shantii nin ee Habara Wala waxay dhahaan waa nin codkan anagu garan mayno, ma aha kii Doolaal. Markaas may wallahi anaa garanaya. Taani baa 200 oo dilis, taanina isagaa ka sarreeyey. Ka war ninkaa biis garaynaya ee baasada ugu karin jiray Amaama Khadiija. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac Berbera balaayo ka wadaa.
Ninkii Jaamac Muuse Jaamac balaayu ka wadaa iyo baas aynaan garanayn ayuu ka wadaa. Ilaahay haddaa garanaysaa oo aad dad islaamatiin, reer Hargeysow, ninkaa dila, war ninkaa dila. Caruurimo noola, biyogelin sidaasay uga socotaa. Ninkaa iska qabta, Jaamac Muuse Jaamac ee garka cad, alla qalla samada kaga soo rid. Waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluud. Saasaa biyogelintu isaga ugu socotaa. Urur urur urur. Talo yaa qaba? Manderson Huber mise kii barofsan waanaa qaba talo? Halka waxaasaa intuu meel soo fadhiisto, maamuus kastay leeyihiin, telefoonku qabsanaya dawani qoomaluuda intay dili lahayn oo daawanaya. Taasina waa taa. Waxaanan ula yaabayn nimankan Kulmiye, waa nimanka waxaa inoo keenay. Hadday tahay qoomaluud, hadday tahay masiixi, hadday tahay jin owjaan, hadday tahay baaba, hadday tahay rogme, wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna ku ah lidi ayay inoo keeneen. Ictiraaf haddana eeg, tawxiid baa ku qoran. Markaasay fuftadeenna laynagu ictiraafaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Ilaahay idin gogo oo baaba. Markaas Soomaalaay, horta halkaasaanu maraynaa. Waayahay, bal ninkii ku jare ayaan idin gelinaya, calacalaya iyo ciddii u hiilinaya ya ayaynu eegaynaa. Waa hunguri ka kacay ninkaa Ciidagale. Ya adeerow, wuu soo garaadeeyey, adigu de maxaad u soo garaadeysay? Ya guddi buu samaystay la yidhaha guddoomiyaha guddi gaashaan, guddi gaashaan, guddoomiyihii guddi gaashaan anagii seednay. Ninkaa hooyadiina Biixi baa dilay. Horta eeg inuu qofku ilmaxaaraan yahay baan idiin sheegaya. Hooyadii waxaa dilay ina Biixi, da 30 bay keligeed liqda, fargeetaa lagu ururiyey 1994. Waayahay, hallow. Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aaladii soo maaha?
Haadeer.
Hawada casaadka adeer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kugu salaamay, malaa'igtuna kusoo boqoto.
Gidigeen ba adeer.
Ilaahay idinkiisa dhammaan waxaan salaamaya dadka sharafta leh, karaamada leh, rag iyo dumar ee dhegeysanaya idaacadda Suldaan Dubad Qaal, dadka ehlullaahiga ee xaqiiqada ka hadla. Markay sidaa tahay, waxa weeye dee adduunyada dee horta adeer Suldaan Dubad Qaalo xaq iyo baadilun ba ishaya.
Sax.
Xaq iyo baadilun ba adduunyada la ishaya, Suldaan Dubad Qaalow.
Waay.
Waxa weeye inagu xaqaas sidii lagu addimi jirnay 7dii sano ee ugu dambeysay, 10kii sano ee ugu dambeysay, wa yowma alfurqaan.
Sax.
Iyo baadilka wuxuu isqabtay waa berigii, waa dagaalkii Beder, wa yowma alfurqaan, oo maalintii xaq iyo baadilka xeday adduunyadan isqabtay.
Waay.
Marka waxa weeye xaq iyo baadilkii baynu ku taagannahay, inagu xaqaasaynu la jirnaa. Nimankaa meesha jooga daalimiinta ah ee xisbigaa Kulmiya ee dhowr iyo tobankaa sano haystay ee diimaha iyo kiristaanka la fidinayo iyo lacagaha lagu qaadanayo.
Nacam.
Ina Bixi ninkii yidhi baa sharcigan xidii waxaan bedelayaa, ii sheeg.
Waa qoomaluudka de, waa ninka saxeexay ee yidhi maan garanayn.
Ninkii saxeexay buu ahaa.
Waa.
Markaasaa doonaya inuu annaga maxaday midha madaxweyne nin noqonaya. Xagee madaxweyne aad noogu noqonaysa? Dhilooyinka ma shaqayn jirtay? Markay sidaas, wallaahi oo billahi watallahi, dhilooyinka u shaqayn jiray. Xaguu noogu annaga madaxweyne nagu noqon karaa? Annaga madaxweyne noo noqon karaa? Waxa weeye horta Hargeysaa joogay markii weli waxay waa saxeexaya. Waxa weeye dadka meesha jooga waa dadkan xusbigan Kulmiyana waxa fasaxaadaya baa kuri cirka iyo dhulka haddii la qaban waayo. Dadka ehlullaahiga ah ayaa meesha jooga, ehlu baraska. Waxa weeye Ilaahay sharkiisana hayna dhaafiyo. Ina Bixin waxaad arki doontaa isagoo jeebaysan sababkaa kulama joogo. Laba xaalu noqonaya ina Bixi in dhulka toddobaad laga raadiyo halkuu Qaaruun maray. Ina Fircawna wahaamaana wa junuuduhuma maca waxaan ku askartiisii la waayey. Waa maskiinkaa shalay tolo ballay Samatar ka yimid ee doonaya dadkii ehlullaahiga ee ehlubeedka ee reer Cajaayib ka mid ahaa ee dhexday Isaaqi dhabtaa ka mid ahaa ee idhaahda madaxweyne nin noqonaya. Anu xalay waan u sheegay, Facebookaygana waan ku qoray, waxaan ku yidhi ehlullaahigaasaan ku daba fadhiya shaqada ayuu raximahullah.
Waay.
Cidaad madaxweyne u noqonaysa dad raadso.
Waay.
Ama dhiikar ha kugu soo boodo.
Ama macaan ha kugu kaco Muuse Bixi Cabdow, halkan farmasiigan halkan lacagtayda ka qaataa axada kiniinka macaanka.
Waay.
Cabdicasiis wallaahi la sheegi.
Waay.
Kamaradu soo furtay ilaahaygoogii baa kuri.
Waay.
Labada qowlolood buu ka xumbeynaya. Dib oo dambaysa haddaad u aragta waxaan kuu sheega waa been, horaan kugu sheegay baan kuri.
Waay.
Sultaan Dubad Qaalo saakaa kuma joogo.
Haa.
Halkaaba kula jooga dadka masaakiinta ee bari ka yimid baa Hargeysa ku xidxidhaa.
Haye.
Annagaa nidhi Somaliland annagaa Xamar u dirayna, bal hanoo yimaado kaas.
Waay.
Somaliland Musabixi jeebadiisa kala soo baxayba.
Sax.
1989kiiba geedkii gobtahaa ee Xaaji Cabdi Ayuub kaga dhawaaqnay.
Sax.
Usiiraaya taagnaa.
Sax.
Cabdiraxmaan Tuugdoorna.
Ha.
Oo Asram ninkii ugu weynaa jabadkaa ee Axmed Mire Maxamed Nuux taagnaa.
Haye.
Oo aad ogeydeen oo ku-xigeenkiisii joogay in ciyaada Saleeban.
Haye.
Bal maskiinkii shalay tolo balay Samatar ka yimid ee dadka doonaya inuu ku xidhxidhaan ka war, ilaah baa kuu dhaariyey.
Cajaayib.
Iminkana aad arkaysa xeday mataqaantaa ee sharcigii bedelay ee xeday la keenay wadanka ee la keenay Kuubar la keenay ee Kulmiya keenay. Aad ogeydeen.
Nacam.
Niyo waxaan socon maysan iyo dhaqankan inagu dhaqankan miynu lahaan jiro xisbigan Kulmiya inala soo galay.
Nacam.
Barkadihii la iibi, waxa laysku haysta caasabadhidii macal waa la iibi.
Sax.
Caasabadhidii waxa weeye xayawaan yaroo dhulka ku nool waa la fasahaadiyey. In kulli man fi samaawaati waalardi ilaa aatihi raxmaani cabda. Dhammaantood waxay imanayaan waraa ina bixigad sheegtay walaa kuwii Kulmiye aasaasay qiyaamaha iyagoo isleefa. Waana la weydiinaya wixii waddanka ka dhacay. Adduunyadana waanu kula xisaabtamaynaa wallaahi. Aakhirana ina rabbaka la birmisaad dhabbuu Ilaahay ugu jiraa xeel subxaanahu watacaala. Markay sidaa tahay waxa weeye nimankani way fasahaadayaan. Somaliland baa fasahaadaysa haddii la qabo waa Suldaan Dubad Qalow.
Waay.
Waa in la qabtaa. Waxa weeye cirka iyo dhulka hawada casaarta.
Sax.
Waa nimankaa daalimiinta ee xeday gaalada iyo xeday mataqaanta ee xeday macal kondhafka lacag bay ku qaataan oo wallaahi ah.
Bal ka war.
Bixi baana kow ka ah iyo hay'adaha.
Kontaraadkiisa isaga haystee.
Wallaahi wabillahi watallahi na sheegi. Annaga hadda qaasa. Inamada era burciya habar jecliya habar yoonisa Hargeysa ugu dowladanaya shaarka dowladda oo soo xidhnay annaga noo haystaa.
Sax.
Annagaa wasnaabta Somaliland ka sheekaystay Muuse.
Sax.
Annagaa deganta kuwani siri sunka soo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubi ilma Farax Jome.
Sax.
Somaliland majeebada hadal kala soo baxay mise bulay tabatar mado haysta meesha.
Sax.
Markay sidaasi waad ogeydeen inamada yar masaakiinta Garxajisa maalin kasta lay cirka beegtay. Waad ogtay Baabullahi maanta wuxuu jooga xeday baalkii xeday kilka shanaad.
Haye.
Waad ogtay borderka ma geli karo.
Waay.
Waad ogtahay inamadan xeday dumarkan maalin kasta sida lagu tacadiyayo.
Oo adeerow muxuu geli, adeerow muxuu geli waayey? Anigu imika Hargeysa un baanan ka degayni. Oo dee hadday Hargeysa ugu qabtaan biyogelin bay igu dhacayso, dee Nigerigiiba waxba lay daba taagaya, laakiin se intan Garowe ka degaan Burco iman kara anigu.
Haye.
Wallaahi been kuu sheeg masaan layma eegi karo.
Futo yaa kugu soo dhici kara wallahi.
Laakiinse Hargeysa hadday igu qabtaan iyo Gabiilaya intaa dhexdeeda.
Muuse reerkoodina godob buu geliyay, anaa kuu sheegaya.
Waay.
Way maqlaya dadka u dhegeysta magacyo kalu kusoo galaa dhegeyso.
Indha deeq wuxuu ku soo galaa adeerow. Indha deeq buu ku soo galaa, indha deeq. Indha deeq Cali wataa, indha deeq Cali baa la yidhahdaa.
Indha deeq Cali buu kusoo galaa.
Indha deeq, indha deeqay wado.
Oo xiriyaanka ka istaagnay wallahi.
War muu nin soo qaato.
Indha deeq.
Indha deeq buu wallahi soo qaata.
Indha deeq ku soo qatay, Ilaah baa kugu dhaariyay.
Wallahi billahi baa isugu jira indha deeq, indha deeq Cali.
Indha deeq Cali waa madaxweynaha wayna bixiyey.
Wayna bixi, waa korankii.
Alla ninkan waxba kaga weydiiyey waayo qalo. Marna Baabullaahi baa 12 u saara. Mar mid Ayuuba galab joogo.
Ninkaas waa nin odaye, waa mujaahid weye ninkaas.
Xiniyaan kaga istaagnay. Ya.
Ninka Ayuub waa mujaahid weye.
Kawladii.
Magabada la yaa ninka Ayuub magabade.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla muxuu habar jecla la taliyey, alla muxuu habar jecla la taliyey.